Maamulka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa hirgelinta wadooyin cusub ayaa maanta waddo laami cusuba ka hirgeliyey suuqa Street 7 oo ahaa suuqa goobaha ugu mashquulka badan gudaha magaalada Ceerigaabo. Injineer Cabdiraxmaan Cismaan oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha wadadan ayaa ka warbixiyey hirgelinta wadadan, isagoo halkaasina fariin uga diray bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa mid ka mida waddooyinkii dowladda hoose ku baaqday sanadkan 2023-da, oo ahaa inay 3 kilomitir dhisi doonto. Saddexdii qayb ka mid a ku jirnaa oo ah Street 7, oo hadda maalintii labaad aanu ku jirno. Waxaana hadhayaa adigu 1 kilomitir oo kale hadhaya. 1 kilomitir hadda raso loo dhisayaa. Waa qorshayaasha ay dowladda hoose ka hirgelinayso magaalada Ceerigaabo oo horumar weyn ka wada. Dowladda hoose meesha ay dhagax dhigto marka way fulisaa, ma aha meel dhagax inta la dhigo ay iskaga tagto. Marka waddadana waa waddo halbowlaa, waa suuqii magaalada, waa meel magaalada meeshii ay ka bilaabatay meel ka mid a. Marka meeshana dadka waxay noqon doontaa meel halbowlaa, dadku ay si fiican u maraan kuna ganacsan karaan. Bulshada waddooyinka loo sameynayo waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay waddada qaybteeda quruxda ahayd ay raaciyaan, hadday tahay inay guryahooda hagaajistaan oo istambarka iyo rinjiga ku hagaajiyaan wixii jebis ku xidhanaya, hadday tahay wixii marmar dhigaya, hadday tahay wixii dhulka beeraya. Dowladda hoose intoodii way qabatay, intii bulshadaa dhiman. Bulshadana waxaan leenahay idinkuna intiina qabta.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.